Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkeeni habeenimo oo idinka imaanaya SK Cable TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay madaxweynihii hore oo saakaas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Madaxweynaha Mareykanka ayaa Ukraine u ogolaaday tallaabo ka dhan ah Ruushka. Waxaa saaka magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyo. Mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kasoo qayb galay aaskii qaran ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Rabbi ha u naxariiste. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka imikii, haatana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya Mudane Aadan Faarax iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku qaabilay wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Mudane Aadan Faarax, madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, kuwaasi oo kasoo qeyb galay aas qaran oo maanta loo sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyaddan Somaliland, soo noqdayna madaxweynihii afraad, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Qaabilaada madaxweynaha waxaa ku wehelinayey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa tacsi u diray qoyskii, qarankii iyo qaraabadii uu ka baxay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo saaka aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa geeridii ku timi madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ummadda reer Somaliland gudo iyo dibadba meelay joogtoba waan ka tacsiyadaynayaa. Waa geeri naxdin le iyo gaar ahaan xaaskiisii iyo ehelkiisii baan ka tacsiyadaynayaa. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa Axmed Maxamuud, isu sheegi mayno, waa la wada yiqiin, halgamaa buu ahaa. Ilaa Afweyne markuu wasiirka u ahaa, dulmigii ka lagu sameynayey waqooyi reer Somaliland, isagoo wasiira oo dowladdaba haysta buu ka tegey oo dhulka ku dhiftay. Ilaa maalintii iyo maalintii uu kursiga ka degay inta u dhaxaysa habeen iyo maalinba halgamaa buu ahaa, aan mar qura halmaamin oo waddada toosan seegin oo caadilah oo sharaf leh buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa innagana inuu cawal khayr qaba inaga siiyo, isagana u naxariisto. Dadka Somalilandna waxaan ku ballaminayaa, ka rajaynayaa inay aas wanaagsan oo qaran u sameeyaan oo meesha meel alle meeshay joogaan uga duceeyaan baan ka rajaynayaa dadka Somaliland. Aniguna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada jannooyinka u qaalisan ee Jannatulfardowsa la yidhaaho Ilaahay geliyo oo Nebi Maxamed jaar uga dhigo baan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay samiriyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay samiriyo iimaan ha inaga siiyo abaalka uu inagu leeyahay Axmed Maxamed Siilaanyo Somaliland haddaynu nahay iyo waxa uu qabtay nin dhammayn karayaa ma jiro. Anigu hadalka intaas baan ku soo gaabinayaa.
Waa salaamantihiin. Assalaamu.
Waxaa maanta aaskii qaranle loo sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kasoo qayb galay wafdi ka socday dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay kamid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya Mudane Aadan Faarax iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar.
Annagoo matalayna dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya, waxaan u nimid inaynu ugu tacsiyeyno qoyska, qaraabada, shacabka Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allahu naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marxuum Axmed wuxuu ahaa hogaamiye noloshiisu ahayd mid u heelan adeeg oo in badan usoo shaqeeyey. Waxaa lagu xasuustaa xikmad iyo dadaal joogto ah oo ku aadan nabadgelyada iyo horumarka.
Maanta joogna magaalada Hargeysa oo aan u nimid inaan dowladda iyo shacabka Somaliland uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii hore, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo howlo fara badan soo qabtay, Somalilandna si nabadgelyo iyo maaragtay midnimo wanaagsan ah runtii ku maamulayey. Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo isaga iyo eheladii iyo qaraabadiiba. Waan uga tacsiyeynaa geeridaa ku timid shacabka walaalaha nahay.
Komishanka doorashooyinka oo xalay xilli dambe warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo gabagabowday tirintii codadka ee degmada Hargeysa.
Iyadoo oo uu qaranku ku jiray 2 maalmood oo madaxweyneha qaranku uu fasaxay, haddana waxaanu door bidnay inaanu wadno hawshii commissionka laga sugayey, iyadoo oo loo dhegdhigayey ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka. Sida ay sheegeenba tiimkan task forceku, waxaanu caawa halkan xilligan dambe aan u taaganna inaanu ku wargelinno degmadii ugu ballaadhnayd ama gobolkii ugu ballaadhnaa Jamhuuriyadda Somaliland uguna codka badnaa inuu caawa soo gabagaboobay, oo Ilaahay mahaddii si fiican oo nidaamsan uu kusoo dhammaaday. Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland in dhammaan gobolladii Jamhuuriyadda Somalilandna ay dhammaadeen isugeynta codadka ay codeeyeen muwaadiniinta reer Somaliland, taasoo kasoo gudbay heerkii koobaad ee ahayd heer goobeed, caawana ka gudbay heerkii labaad ee ahayd heer degmo. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allah heer gobol iyo heer qaran oo aan wakti badan qaadan doonin. Weli waxaynu ku guda jirnaa muddadii sharciga ahayd ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu haystay ee uu siiyey xeer number 91/2023. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa in laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waayo ku dhawaaqista natiijada hordhacaha ee komishinku ku dhawaaqaya waxay u baahan tahay in ka fiirsi badan la sameeyo, in wax allaaliya wixii cabasho ah ee daneeyaasha siyaasaddu ay ka qabaan la xaliyo, si dabadeedna natiijadaas lagu dhawaaqay loogu gudbiyo maxkamadda sare, dabadeedna maxkamadda sare ay ugu dhawaaqdo natiijada rasmiga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ee xubnaha halkan taagan xilligaa u taagan inay saaka subaxii ay bilaabeen shaqadii ay ahayd inay nala jeegareeyaan, nala muxuu ahaa ansixiyaan isugeynta heer degmo oo ahayd 373 goobeed, ka koobnayd 373 goobood oo degmada Hargeysa ah, taas oo run ahaantii wakti dheer qaadatay. Ilaahay mahaddiina caawa noo soo gabagabowday. Waxaa isla caawana soo gabagabowday degmada Gabiley oo ahayd labadii degme ugu dambeeyey ee inoo soo xarooda.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka kala duwan ee ilaa hadda heegan buuxa ugu jira sidii ay si nabadgelya ugu soo xaroon lahaayeen sanaaduuqdii iyo agabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii commissionku uu howlgeliyey ee ka shaqeynayay doorashooyinka. Waxaanu leenahay berri, maadaama oo ay tahay aaskii aas qaran, waxaad naga warsugi doontaan insha Allah hawsha aaska qaranku markay inoo dhammaato. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa dhammaan bulshada Somaliland in natiijooyinkan iyo doroskan la wadaagayo laga warsugo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad xubnaha ilaa haddada na garab taagan ee aanu wada shaqaynta dhow leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Imikii haatanna daawadayaal kusoo dhawaada qodobkii falanqeynta. Gaadhnay xubinteenii falanqeynta aynu ku falanqeyn doono habsami socodkii doorashadii Somaliland ay uga qabsoontay. Waxaa xubinta falanqeynta igala qeyb qaadan doonta Xaliimo Axmed oo dhinacayga taagan. Haye Xaliimo, bal ka waran doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay iyo sidii ay u qabsoomeen?
Muna, horta waad mahadsan tahay. 13-kii Noofembar 2024 dalka waxaa looga dareeray doorasho qof iyo cod ah, oo qof kastaaba hobbigiisa, qofka uu isleeyahay qofkaasa hogaamin kara dalka, uu ku dooranayay. Sida laba doorasho oo isku sidkan bay ahayd, doorashada urur siyaasadeedada iyo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii 5ta sannadood ee soo socota, haddii Ilaahay idmo, dee hogaamin lahayd dalka, iyo 10ka sannadood ee soo socda dee ciddii urur saddexda xusbi ee bedeli doona ururada. Waxaa laga dhawaajiyey oo komishinka doorashooyinka uu ka dhawaajiyey inay soo dhammaatay tiradii codadka gobolada. Sidoo kalena waxaa gebagabadii xalay tole ay noqotay oo komishinka doorashooyinka xalay xilli dambe ay ku dhawaaqeen tiradii codadka caasimadda Hargeysa oo gebagabo u ahayd gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadana waxaa ku dhawaaqi doona komishinka doorashooyinka. Iminka waxaa la sugayaa markii ugu dambeysay natiijada, ciddii guuleysata iyo ciddii kale in loo sheego oo dee lagu dhawaaqo ay dhagahooda ay soo gaadhaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka meel kastoo ay joogaan, dee dhawaaqistii doorashooyinka natiijada soo bixi doonta. Sidoo kale waxaa jirta sidii uu sheegay guddoomiyaha komishinka doorashooyinku, wuxuu ka dhawaajiyey inay heerar kala duwan ay marto tirinta codadku, heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer qaran, oo ay iminka taagan tahay oo la sugi doono haddii Ilaahay nafta inoogu simo ee baraali ka noqdo. Dee maalmo kooban inooga hadhay. Doorashooyinku waxay noogu dhaceen si qurux badan oo nabad ah, oo qof kastaaba hobbigiisa qofka uu taageero ama uu doonayo oo dee uu ku dooranayo oo codkiisa siinayay. Horta doorashooyinku halkaas ayay muna yihiin. Insha Allah waxaynu sugi doonaa ku dhawaaqista. Mar kastana halkan waxaan u taaganahay dadka nagu xidhan ee Sky Cable TV si aan ugu soo gudbino wararka komishinka doorashooyinka kasoo baxaya iyo natiijooyinka iyo marba xaaladaha wixii soo cusboonaaday iyo xaaladaha wararka komishinka doorashooyinku ay soo saari doonaan. Waad mahadsan tahay.
Waayahay Xaliimo, adiga mudan. Intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa qodobkeeni falanqeynta Sky Cable TV. Waa anigii Xaliimo Axmed uu kaga tegay. Intaynu ku kulmayno falanqeyntana mid lamid ah, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa u ogolaaday Ukraine tallaabo ka dhan ah Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa iftiimiyey Ukraine inay u adeegsato gantaalaha ridada dheer ee uu Mareykanku usoo diray inay ku garaacaan bartilmaameedyada gudaha Ruushka. Sarkaal Mareykan ah ayaa u xaqiijiyey tallaabadan oo ah mid wax weyn ka bedeshay siyaasadda Mareykanka, isagoo la hadlay warbaahinta. Muddo bil ah, madaxweynaha Ukraine waxa uu dalbanayay in xanibaada laga qaado adeegsigooda gantaalaha loo yaqaano Artemis, taasi oo u ogolaanaysa inay weerarto meel ka baxsan xuduudaheeda. Isagoo Axaddii ka falceliyey warkan ayuu sheegay in waxyaabaha qaar aysan ahayn in la shaaciyo. Madaxweynaha Ruushka ayaa hore uga digay dalalka reer galbeedka tallaabadan oo kale, isagoo sheegay inay taasi u taagan tahay isbahaysiga militariga ee NATO ka qaybgalka tooska ah ee dagaalka Ukraine. Weli kama uusan hadlin warbixintii Axaddii, inkastoo siyaasiyiinta kale ee sarsare ay ku tilmaameen go-aanka Washington ee gantaalaha Artemis waxa uu ku fadhiyaa marka loo eego inuu ku xadidan yahay difaaca ciidamada Ukraine ee ku sugan gudaha gobolka Kursk ee dalka Ruushka.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii dalka iyo dadweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Sky Cable TV. Waa Mune Maxamuud Saqadhi iyo bahdi igala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya intaynu ku kulmayno warka war lamid ah. Dhammaanta iyo dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.